Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaan falanqayn doonaa ama aan ka hadli doonaa oon diiradda saari doonaa Somaliland oo xalay dowladda Israa'iil ay ku dhawaaqday inay aqoonsan tahay, gaar ahaan ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu ninka la yidhaahdo, ninkaasaa ku dhawaaqay. Waxaan doonaynaa inaan dhinacyo badan ka istaagno. Kow, ictiraaf horta maxaa la yidhaahdaa? Ictiraaf maxaa la dhahaa? Ictiraafka haddii la ictiraafo maxuu keeni karaa, mise maxaa caqabadoo imaan kara? Intaas ayaan ka hadli doonaa wixii Ilahay naga garansiiyo. Hortuu dowladaha muslimiinta ah iyo dowladaha Afrikaanka horaan baa la qaybiyey. Dowladaha muslimiinta shirkii hore u dhacay la yidhaahdo Sykes Picot ayaa dowladaha muslimiinta lagu qaybiyey markeeda horeba. Dowladaha muslimiinta markaa waa arrintan waa 100 sano ka hor ayaa la qaybiyey. Shirkaas ayaa laguna qaybiyey. Warqad ay qortay Yuhuudda ama Israa'iil ayaa jirtay iyo Maraykanka isla qoreen, weliba gaar ahaan hay-adda Musaadka ay qoreen. Warqaddani 100 sano ka hor ayaa la qoray, waxaana la qoray shirkii lagu qaybinayay muslimiinta, Sykes Picot shirk la yidhaahdo. Dowladaha muslimiinta markaa ayadaa waxay ahaayeen, gaar ahaan Carabta, waxay ahaayeen 23 ee haddana yihiin. Qorshuhuna hadda wuxuu yahay in laga dhigo 49 dowlad in laga dhigo. Okay, dowladaha islaamka marka Carabta saasay hortay ahaayeen, 23 bay ahaayeen. Waxaa marka laga dhigi rabaa oo la rabaa in laga dhigo 49 dowladood in laga dhigo. Dee dabcan Soomaaliya waxay Carabta ku jirta sooma. Dowladaha islaamkana waxay ahaayeen ay yihiin 100 maya 56 dowlad, 56 dowladood ayay yihiin. Waxaa qorshuhu yahay oo warqadda ku qoran in loo qaybiyo 102 dowlo. Okay, Africo waxaa iyadan lagu qaybiyey Barlin, shirki Barlin ee ka dhacay cariga Jarmalka. Horta waa qorshe, waa saas. Faa'iido muxuu leeyahay mise maxaa khasaare ah uu leeyahay aqoonsiga la aqoonsanhayo Somaliland? Aqoonsiga la aqoonsanhayo maxaa uu faa'iido leeyahay mise muxuu khasaaro leeyahay? Dib baan u dhiganaynaa. Dowladaha la aqoonsaday, dowladaha laga jaray ayaan kow iyo laba ka taabanaynaa. Dowlado South Sudan waxaa laga jaray, Sudan baa laga jaray, Sudan weyn. Laakiin markii la jarhayey dowladdan la jarayo South Sudan waxay ka tirsaneed dowlad weyn oo muslin ah yaa laga jaray. Sababaha looga jaray waxay tahay in aysan dowlad dad Kristan ah ama gaala ah aysan dad muslimiin aysan xukumin. Sababtaasaa looga jaray. Waa gartay. Marka markii la jarahayna afti baa la qaaday. Aftida la qaaday Suudaan oo dhan lagama qaadina, waxaa laga qaaday South Sudan keli ah, koonfurta besaa laga qaaday. Waxaa la yidhi, ka warrama haddayna ka jarro dadkan muslimiinta ah, idinkoo Kristan oo caalamka Kristan uu xukumo, inayna xukumaan suuragal maahe, seed u aragtaan? Kulligood waxay u codeeyeen inay jarmaan. Waa kii haddee Salva Kiir iyo raggii odayaasha ahaa Ka daba dagaal uu dhacay. Taan halkaas kaga baxaynaa. Indonesia ayadana waxaa laga jaray dowlad la yidhaahdo Istimor ayaa laga jaray. Ethiopia waxaa laga jaray Eritrea. Hortu waa sidaas. Waan gartay. Ictiraaf ma sharcibaa mise sharci waa qaanuun? Ma sharcibaa mise waa qaanuun? Qodobkaasi commentiga nalagu wadaaga. Commentiga ayaan doonayaa aragtideedii waxaad ka qabtaan. Okay, intaa markay tahay, dowladda Somaliland horta waa la ictiraafsan yahay, laakiin si caddaana looma ictiraafsano. Si caddaana oo muuqata madaxweynaheeda dalal buu tegayaa, markuu tago roog baa loo dhigayaa, waa la soo dhaweynayaa, tiimka bambeyda loo samaynayaa, waa la soo dhaweynayaa. Laakiin calankii Jamhuuriyadda Somaliland meesha lama dhigayo. Markii madaxweynaha ula ama wakiil ula shirhayo, calanka dalkaa uu tegey baa la dhigaya meesha gadaashiisa yaa ka muuqda. Marka lama ogolo, cabsi ay dowladaha ka qabaan dowladaha kale. Iminka tusaale ahaan Jabuuti oo kale way ictiraafsanta. Jabuuti oo kale way ictiraafsanta, waxay dhahaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Etoobiya markuu tago waxaa la hayaa ra'iiska Somaliland, Kenya iyo meelo kaleba. Okay, Somaliland waxay ka tirsanayd ama ka tirsan tahay oo iskula jiraan Soomaaliya. Iyadoo sidaa ay tahay, dadkan hadday Somaliland ay Christian ahaan lahaayeen, si deg dega ayaa looga jari lahaa. Waxyaaba hadda ay caqabaddu ay ka haysato waa calanka tawxiidka ku qoran. Calanka tawxiid ku qoran yaa horta caqabad ku ah horta. Okay, maxaa dhacay markaasi? Israa'iil ayaa ictiraaftay. Markay ictiraaftay Israa'iil, iyada ma la ictiraafsan yahay? Waa su-aash ma jirta. Lama ictiraafsano. Dowlada badan oo caalam ka mid ah ayaan ictiraafsanayn. Tusaale, hal dowlad hadday ku ictiraafto, dowladaha kale ma ku ictiraafi karaan? Maya, kuma ictiraafayaan. Qaanuunka u diidaya. Waa inay dowlada badan intay isku tagaan hala yidhaha hala ictiraafo. Okay, waa hagaag. Haddii hadda Donald J Trump, madaxweynaha dowladda Maraykanka, ayaa wuxuu yidhi Qudus waxaanu u ictiraafay inay tahay caasimadda Yuhuudda. Dowladii kale ma ku ictiraafeen? Ma ku khasbi karaa? Maya, way diideen, way ka diideen. Dib aa u soo laabanno. Itoobiya hadday ictiraafto, Etoobiya meeqa qowmiyada ka koobanta oo isku qabtay? Dabcan waxaa dhehe Kililka Shanaad ama Soomaali Galbeed ayaa go'i doonta hadday ictiraafto Somaliland. Kenya hadday ictiraafto, maxaa go'i doona? NFD. Maxay marka hore dowladda Soomaaliya waxay ahayd calankan shanta gees ah wuxuu ka kooban yahay shan maamul: Jabuuti, NFD iyo Kililka Shanaad ama Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya. Waa gartay, ma ictiraafi karaan. Hadday hadda ay ictiraafaan, waxaa soo boodaya aminkaaba Kililka Shanaada soo boodaya, annagana waan go'aynaa. Sabab hadda adigu waad ictiraaftay, sooma? Waad ictiraaftay. Maxaad ictiraaftay? Somaliland inay Soomaaliya ka go'do. Kililka Shanaad waa inuu go'a, NFD na waa inay go'daa. Maxay gumaystihii baa horgeeyay, soo hoosgeeyay soo Ingiriiska yaa dowladaha ku kakabay.
Eritrea maxaa go'aysaa? Tigreega go'aya, Oromada gaar u go'aysa, ilan waa qowmiyad isku keenay oo mid kasta dal gaar u leh mogta. Dib halkaan usoo laabano. Haddii hadda tusaale ahaan Somaliland Soomaaliya hadday ictiraafin oo madax bannaani ay siinin, waxay noqonayaan niman dabin ku jira un. Wax alla wixii Soomaaliya hadday noqoto maraakiib iyo diyaarado iyo dhaqaale iyo wax kastaba Soomaaliya kaga xiranta, Soomaaliya yay kaga xiranta. Laakiin hadda qaybtooda la siiyaa, waxaa lagala soo laaban telefoonka, lambarka, furaha, diyaaradaha, wax o dhan ba caqabad bay u noqonaysa. Marka waxan waa qorshe hore loo degay. Israa'iil waxay doonaysaa ictiraafka Ilaahay, waana ictiraafayaa Somaliland. Timir laf baa ku jirta gacankan Cadmeeniyo halkan ay rabtaa inay degto iyo Falastiin iyo waxyaaba balaayo mashaakil. Waxaa rabaa waa qorshaha la rabo inay ummadda Soomaaliyeed lagu qaybiyo, maadaama hadda Soomaalida isku jeedo, iyaga ayakaa isku jeeda, ayakaa is cunaya, ayakaa is dhibaya, ayakaa iska horjeeda. Saa darteed waxaa la yidhi markaasi seen ku baabiinaa nacaybka Israa'iil ama Yuhuudda iyo Soomaalida udhexeeya? Maxaa yeeley Soomaalidu mar alla markii uu qof qof canaananayo wuxuu dhahay "Yuhuud, yahuud dhali baa ta." Cuqdadaasaa la raba in la baabi'iyo. Marka see lagu baabi'inayaa? Waa in qaybo la ictiraafo, kuwo kale ay ku daba jiraan. Sidaa awgeed Soomaalidu markaasi waxaan hadda ay la boodboodayaan ictiraafka, waxaan ma xumo horta. Wanaag haddii dadka haddii wanaag ay shaqayn weydo, haddii in la kala tago oo nin walba gurigiisa uu xaaqdo oo hagaajisto ma xumo. Laakiin haddii jamac aad wax ku weydo, ma fardi wax ku heli kartaa? Maxaa yeelay nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama aayad Qur'aan waxay ahayd: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican, wactasimuu bixabli illaahi jamiican." Waxaa kaloo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan", sida dhismahoo kale. Maxaa yeelay idaa ishtakaa cudwun waaxidun, hal xubin hadday qofka muslimka xanuunsato, hade jirka o dhan maxuu samaynaya? Attention buu gelayaa, taxdiir ayuu gelayaa. Marka jamiici jawaanib jirka o dhan muxuu samaynayaa? Inkimaash ayuu samaynaya, uu isku imaanayaa, wuu soo jeed bisahri, soo jeed, walxuma iyo qadho. Marka halkaasi Somaliland ictiraafka ay dowladda Yuhuudda ay ictiraaftay, Yuhuudda qorshe gaala ayaa wataa. Qorshahaasi waxay tahay hadda waxa caqabad ku noqon doonaa Somaliland ku noqon doontaa nimanka la yidhaahdo Xuutiyiinta ayay mashaqo ka soo socotaa. Mashaqadaasna waxay noqon doontaa in Somaliland iyo Somaaliya dadka jooga o dhanba in dhibaato ay la kulmaan oo la xayiro meesha la yidhaahdo Gacanka Cadmeed, gaadiidkii soo mari lahaa la xayiro, oo dadkii sidii hore ee Soomaaliya reemiyi u noqdeen markii Bortuqiiska uu dabco inuu gumaysto, uu gumaysan waayey. Waxaa la Soomaalidu waxaa la yidhahdaa, waxay leedahay hadda Yuhuud waxay leedahay raganimada iyo firfircoonaanta Soomaaliyeed sideen uga faa'iidaysanaa, sideen uga faa'iidaysanaa? Horta waa hordhac hadda waxaan. Fadlan nagu soo biir. Waxaan rajaynaynaa kilibka kilib ku xiga inaan si faahfaahsan aan oga hadalno insha Allah.